Xaaladda deegaanka Buurta Sheekh oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen maalintii shalay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan aagaasi oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ay weerar ku qaadeen, kaasoo ay ka dileen ilaa in ka badan 30 dagaalame. Waxaana ay tilmaameen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in haatan ciidamada deegaanka ay kuwa dowladda ay wadaan howlgallo kaasoo lagu baadigoobayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo galay inta u dhexeysa Biyo Cadde iyo Xaaji Cali. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey duqeymo muddooyinkii lasoo dhaafay laga fulinayay gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena haatan ay socdaan sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada ay soo galeen.
Waxaa socdo ka hortag lagu sameynaayo oo lagu ataagayo goobahay ku sugan yihiin, laguna sifaynayo. Goob kastoo laisku qabtana waa looga guulaystay. Meelaha ay shala dhexa ka soo galeen saacadaha soo socda inaynu kusii jiri doonaan rajo qabnaa, annagoo kaashanayno Ilaahay iyo mataqaanaa awoodeena bulshada iyo dowladda dhexe. Dadka deegaanka siday isku abaabuleen ay uga tashteen argagixisada. Duqeymankii ugu dambeeyo khasaare weyna lagu gaarsiiyey, jab hogaamiyaala ku dhintay. Goobihii ay ku sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexene meelo badan oo kamid way faarujiyeen. Mar labaad iyo guul Hirshabeelle, insha Allah.
Deegaano dhowr oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo ay kasoo gudbeen jiinka webiga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse diyaaradaha dagaalka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay burburiyeen buundo macmal ah oo laga sameeyey halkaasi. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.